Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye oo saaka isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, oo halkaas uu kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa dhaawac ka soo gaadhay shan ka mid ah taageerayaasha xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye oo la soo jabay geed ka horyaala khayriyadaasi, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana booqasho ugu tegay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Xinif, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka. Waxaanay si wada jir ah mas-uuliyiintan uga warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin taageerayaashan ka soo gaadhay dhaawacu geedka la jabay.
Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco iminka nagu soo gaadhay dhaawac, dhaawacaasoo sida warku nagu soo gaadhayo ka dhashay isu soo baxii maanta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo dhallinyaradaasoo sida lagu sheegay uu geedla soo dhacay. Dhaawacanna soo gaadhay waxa weeye shan qof. Shantaa qof afar ka mida dhaawacooda wuu fudud yahay, miduunbaad mooddaa xaaladiisuuna yar culus tahay. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco adeeggii waanu bilownay ay u baahnaayeen dhaawacaasi. Iminkana waxaa gacanta ku haya shaqaalihii caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaa gurmad u soo fidiyey oo iyaguna iminka cisbitaalka nala jooga mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xukuumadda Somaliland. Markaa dhaawaca insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo bogsadaan oo Ilaahay caafimaad siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryay inuu caafimaad siiyo. Nin baa aado culus ninkaan, insha Allah wala tacaalanaa. Xaaladdan iminka jirta ee dadkan geedka loo dhacay ama qaar gawaadhi ka dhacaysa waa xaalad soo noqnoqonaysa inta ololuu jiro. Waxaan dadka aan ka wacyigelinayaa inta berito la dabaaldegi doonta iyo inta maanta dabaaldegaysaba inay insha Allahu tacaala caafimaadkooda ilaaliyaan, inay insha Allahu tacaala ay aad yar u dabaaldegaan baan insha Allahu tacaala ku boorinayaa. Dadka dhaawacmana insha Allah Ilaahay caafiyo.
Afar ka mid way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin. Midka saddexaad, midka shanaad isagana waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxa muhiima in cashar laga barto, in ma garanaysaa dabaaldegyada noocan oo kale ah siyaalo badan oo aad marmarka qaarkood moodo in khatar ay ku tahay, yacni dee shakhsiga ayay dhallinyaradu u dhaqmaysa. Qaar baabuur daaqadda kala soo jeeda madaxa, oo haddii baabuur kale u dhaafayo baabuurkaasi dee wax yeeli karo, qaar aad u qaylinaya, qaar meelo jilicsan fuulaya. Marka runtii waxay ku fiican tahay in dhallinyaradu ay dhegaysato talooyinka ay bixinayaan ciidanka ammaanka, ay iskuna dayaan inay raacaan shuruucda iyo nidaamka si ay u badbaadaan. Ilahay idinkii caafimaad baan u rajaynayaa dhammaan shantoodaba, gaar ahaan inankaasi waxoogaad mooda dhaawaciisu inuu yaro culus yahay.
Shan dhallinyaraa waa saddex wiil iyo laba gabdhood. Inan baa aad u yaro culus. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta cusbitaalka iyo wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka, runtii aan cidba sugin iyagoo hawshooda iyo waajibkooda sii qabsaday oo waxay u qaban karayeen u qabtay. Annagana dee markii aanu xafladdii soo dhammaato, madaxweynuhu markiiba ha loo tago, war ha laga keeno oo wixii loo qaban karaya ha loo soo qabto. Marka cusbitaalkuna wuu dadaalay, annaguna wixii aanu dowladdu ku biirin karaysayna waa ku biirisay. Wixii dambe ay u baahdaanna dowladdu waa u diyaar insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Ilahay waxaan uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda, Ilaahay inuu ka bogsiiyo, Ilaahay inuu dhib dambe oo ku reebta naafo dambe Ilaahay inaanu ku keenin ayaan Ilahay uga baryaynaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Mas-uuliyiintii xukuumadda oo dhowr ah iyo xisbigii Kulmiye ayaa halkan ku soo booqday, madaxweynuhu soo diray. Wixii ay u baahnaayeen baa loo keenay. Cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkuna waxay la tacaalayaan in muxuu ahaaye la daweeyo muwaadiniintaas shilku ku dhacay ee geedku la soo jabay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsa ah u bogsiiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.